Allah u naxariistay. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa geerida Khaalid Ibraahim Cabdi oo ahaa wiil Soomaaliya oo 26 sano jira oo shalay oo Arbaco ahayd lagu dilay magaalada Shakopee oo ku taala gobolka Minnesota, islamarkaana magaalada Minneapolis u jirta qiyaastii 25 mile. Waxaa la ogaaday in dilkaasi uu ka dambeeyey qof kale oo Soomaaliya, siday xaqiijiyeen dad goobjoogayaala oo ku sugnaa goobtaasi oo ahayd meel lagu tukanayey salaadii Ciidul Adxa. Arrintan waxaa ka soo baxday faahfaahin dheeraada, iyadoo booliiska magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota ay goordhoweed xaqiijiyeen in la qabtay qofkii lagu tuhmay inuu ka dambeeyey dilka, Allah u naxariistee, marxuum Khaalid oo 26 sano jirha. Khaalid waxaa lagu sheegay nin dhallinyara oo firfircoon oo u shaqaynaya urur u dooda xuquuqda shaqaalaha, iyadoo uu ka mid ahaa dhallinyaradii ugu firfircooneed ee ka shaqaynaysay ururkaasi. Allah u naxariistay, geerida Khaalid waxay welwel iyo walaac fara badan ku abuurtay qoysas badan oo Soomaaliyeed oo degan gobolkan Minnesota, oo gobolka ugu badan ay ku nool yihiin Soomaalida Maraykanka, kuwaasoo hadda khatar weyn ku dareemaya in carruurtooda ay u diraan goobihii cibaadada iyo sidoo oo kale goobihii waxbarashada, oo carruurtii ay si weyn isugu beegsanayaan Soomaalida. Booliiska Shakopee wuxuu intaa ku daray inuu u baahan yahay faahfaahin dheeraada oo ku saabsan qof kasta oo wax ka ogaa dhacdada, islamarkaana laga codsado inuu la soo xiriiro nambarka booliiska ee Shakopee si looga wareysto qof walba wixii uu goobjoog u ahaa ama uu arkayay. Shakhsiyan waxaan ka mid ahaa dadka ku tukaday salay halkaasi oo ah goob loo diyaariyey in dadku ay ku ogaan salaada ciidda, oo aan si weyn uga fogeyn eriyada ay Soomaalida ku nooshahay, Twin Citieska ama magaalooyinka mataanaha. Waxaa halkaas isugu yimid boqolaal qof oo Soomaaliya, iyadoo ilaa saddex jeer la tukaday salaada ciidda oo xilliyo kala duwana, maadaama dadka tukanayay ay aad u fara badnaayeen. Waxaad moodaa qoysas fara badan oo Soomaali ah inay halkaasi amni bidayeen, iyagoo kasoo cararayay meelo badan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka mataanaha sida Minneapolis iyo St Paul, islamarkaana meeshii waalidiintu ay caruurtooda nabad ku filayeen ay hadda dareemayaan cabsi intii ka badan, laguna dilay halkaasi wiil dhallinyaraa oo aan waxba galabsan. Ilaa hadda lama oga sida rasmiga ee arrintan u dhacday. Booliiskuna wuxuu sheegay inuu baaritaan ku hayo sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale Khaalid wuxuu ahaa qof ay si weyn u jecel yihiin qoyskiisa, iyadoo aabihiisna sidoo kale uu ka mid ahaa isla shalayba dadkii caawinaya communitiga oo nidaamka iyo kala dambeynta goobta ka shaqaynayay. Aabihiis oo goobta jooga iyo qoyskiisii oo jooga in lagu dilo Khaalid meesha waxay runtii arrin murugo leh, oo runtiina aan ka mid ah anigu dadka aada uga walaacay, aabihiisna goobta ku arkay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Khaalid sidoo kale wuxuu sugayey oo hadda uur u lahayd xaaskiisii ugu horreeyey oo uu guursaday, iyadoo uu rajeynayay iskuna diyaarinayay dhowaan inuu aabba noqdo. Laakiin waxa murugada leh waxay tahay hadda in xaaskiisii iyo isagii isku diyaarinayay inay aabba noqdaan ay hadda xaaskiisii iyo qoyskiisii isu diyaarinayaan sidii wiilkooda ay u aasi lahaayeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bulshada Soomaalida waxaa loo arkaa xilligan inaysan si weyn ugu baraarugsaneen khatarta caruurtooda dhexdooda ka jirta. Waalidiin badan, haba ugu badnaadeen aabayaashuna, ay si weyn uga warhayn, xiriirna aysan la lahayn caruurtooda iyo xaaladaha ay ku jiraan. Caruur badan oo Soomaaliya ayaa sidan oo kale gobolka Minnesota isugu dilay hub ay qaateen. Qaybtoodna qaangaar maba ahaynba, iyagoo ka yar da'da qaangaarka ayay hub siteen oo ay isku dilayeen. Meelaha ugu badan ee hadda dadka ajnabiga ay aadka ula yaaban yihiin Soomaalida waxaa ka mid ah xarumihii diinta, gaar ahaan meeshaas oo kale oo loo kareeyo keliya in lagu tukado salaad ciid ayaa ilmo ay hub usoo qaadanayaan si ay kuwo kale ugu dilaan. Meelaha kale ee Soomaalida looga maaran la'yahay carruurtoodii waxaa ka mid ah oo mushkilado xoog leh ay ka jiraan oo communitiyada kale ay la yaaban yihiin in ay isku beegsanayaan meelihii graduationka ama xafladaha lagu qabanayay ee qalinjabinaha, oo Soomaalidii badankood ay carruurtoodii halkaasi dilal ka geysanayaan. 4-tii bishana booliiska ayaa hadda faahfaahin ka bixinaya St Paul laba qof oo iyaguna lagu dhaawacay bartamaha downtownka St Paul. Iyaduna waa arrin kale oo murugo leh oo qoysaska Soomaalidu ay dhibaato fara badan ka tabanayaan. Arrintan waxay u baahan tahay qoys ahaan in loo istaago oo qoysaska Soomaalida, gaar ahaan waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaashuba iska kaashadaan carruurtoodu maxay ku sugan yihiin, maxay qabanayaan, yee xiriir la leeyihiin. Ilmaha haddii aadan la sheekaysanna, waxaad ogaataa inuu la sheekaysan doono koox kale oo diyaar u ah inay ku shaqaystaan, danahoodana ay ku fushadaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina muuqaaladana. Saad la socoto, kusoo biir baraheena bulshada. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishire.
Allahu naxariistee, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa geerida Khaalid Ibraahim Cabdi oo ahaa wiil Soomaaliya oo 26 sano jira oo shalay oo Arbaco ahayd lagu dilay magaalada Shakopee oo ku taala gobolka Minnesota, islamarkaana magaalada Minneapolis u jirta qiyaastii 25 mile. Waxaa la ogaaday in dilkaasi uu ka dambeeyey qof kale oo Soomaaliya, siday xaqiijiyeen dad goobjoogayaala oo ku sugnaa goobtaasi oo ahayd meel lagu tukanayey salaadii Ciidul Adxa. Arrintan waxaa ka soo baxday faahfaahin dheeraada, iyadoo booliiska magaalada Shakopee ee gobolka Minnesota ay goordhoweed xaqiijiyeen in la qabtay qofkii lagu tuhmay inuu ka dambeeyey dilka, Allah u naxariistee, marxuum Khaalid oo 26 sano jirha. Khaalid waxaa lagu sheegay nin dhallinyara oo firfircoon oo u shaqaynaya urur u dooda xuquuqda shaqaalaha, iyadoo uu ka mid ahaa dhallinyaradii ugu firfircooneed ee ka shaqaynaysay ururkaasi. Allah u naxariistay, geerida Khaalid waxay welwel iyo walaac fara badan ku abuurtay qoysas badan oo Soomaaliyeed oo degan gobolkan Minnesota, oo gobolka ugu badan ay ku nool yihiin Soomaalida Maraykanka, kuwaas oo hadda khatar weyn ku dareemaya in carruurtooda ay u diraan goobihii cibaadada iyo sidoo oo kale goobihii waxbarashada oo carruurtii ay si weyn isugu beegsanayaan Soomaalida. Booliiska Shakopee wuxuu intaa ku daray inuu u baahan yahay faahfaahin dheeraada oo ku saabsan qof kasta oo wax ka ogaa dhacdada, islamarkaana laga codsaday inuu la soo xiriiro nambarka booliiska ee Shakopee si looga wareysto qof walba wixii uu goobjoog u ahaa ama uu arkayay. Shakhsiyan waxaan ka mid ahaa dadka ku tukaday salay halkaasi oo ah goob loo diyaariyey in dadku ay ku ogaan salaada ciidda oo aan si weyn uga fogeyn eriyada ay Soomaalida ku nooshahay, Twin Citieska ama magaalooyinka mataanaha. Waxaa halkaas isugu yimid boqolaal qof oo Soomaaliya, iyadoo ilaa saddex jeer la tukaday salaada ciidda oo xilliyo kala duwana, maadaama dadka tukanayay ay aad u fara badnaayeen. Waxaad moodaa qoysas fara badan oo Soomaali ah inay halkaasi amni bidayeen, iyagoo kasoo cararayay meelo badan oo.